Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday muxalimiistihii weynaa Cabdikariin Faarax Qaarey oo ku magac dheeraa Jiir. Cabdikariin ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa waxa uu caan ku ahaa laxan samaynta heesaha, wuxuuna sameeyey heese caan ah oo ay ku luuqeynayaan fanaaniin Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Cabdikariin Faarax.
Ma dhinta waa Ilaahay, ma dhinta waa Ilaahay, jooga waa Ilaahay, jira waa Ilaahay. Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, xubnahooda kala gedisan meel kastoo ay joogaan iyo kaygaba, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, laxamiistaha weynaa Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir. Sidoo kale waxaan tacsi gaara u dirayaa fanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan hobolada Waaberi oo uu ka tirsanaa. Sidoo kale waxaan tacsi khaasa usii dirayaa dadka dhegeysta fanka, khaas ahaan heesaha laxanka wanaagsan ee uu u sameeyey ee uu Cabdikariin Jiir sameeyey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay meelsan ha mariyo, meel wanaagsan Allaha geeyo, Ilaahay how dembi dhaafo, annagana dibkiisnama fidnayo. Intaa waxaan ku darayaa, Cabdikariin Jiir wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka laxanka ama codsamaynta ama hagaajinta luuqda heesaha ee fanka Soomaaliyeed uu leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii xilligii dhexe aad u kiciyey fanka Soomaaliyeed, hanaqaadkii fanka, khaas ahaan xilligii kacaanka, raggii heesaha ugu badan ee codadka ugu fiican, muxuu ahaa, laxamada badan sameeyey. Wuxuu ahaa laxamiiste ay laxamadiisu aad u soo jiitaan dadka dhegeystayaasha ah. Dadka aan aad u aqoon laxamadiisa waxaan ka xasuusin karaa heesta Beledweyn oo kale ood aragteen inta kol ay isgedinayso. Waxaa ka mid ah heesta Siraaday la yidhahdaan kasoo qaadi karaa Xasan Aadan Kaliya. Daale Aragtidaydaada Hanuuniya qaadaan kasoo qaadi karaa. Heesaha waaweyn oo laxamada khatartaa leh lama soo koobi karo alxaasil, laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, khaasat ahaan bahda fanka, waa hargaanti laxan oo ka baxayaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bahda saxaafadda na waxaan uga mahad celinayaa dhammaantoodba, anigoon kala soocaynin, kaalinta ay ka qaadanayaan faafinta muxuu ahay barnaamijkan iyo tacsida fanaanka Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.